Waxaan u sheegayaa haddii reer Garowe ay ku dhawaaqeen meeshuu gurinin leeyahay Cabdiraxmaan, waa waxa laga filaya. Cabdiraxmaan weligiiba oo odhan jiray waxaasi wax ka daran buu ku hadli jiray. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ha horgeeyeen oo ha yidhaahdeen gurigani waa gurinin leeyahay, caasimaddii Puntland ma aha. Caasimaddii Puntland annagaa musharax u ah oo u diyaara soo dhoweynaynaa. Ta kale waxaan sheegayaa, ummaddana ogeysiinaya, islaamkaa ogeysiinaya oo reer Puntland ogeysiinaya, Puntland macnaheedii iyo mabaadiidii loo sameeyey waa hore ka leexatay, dad gaarana si gaara u isticmaalay oo ugu shaqaystay. Sidaa daraaddeed haddii aan siday ahayd iyo waxlaqaybsigii aan sideedii aan lagu soo celin oo nidaamka aan la sixin oon laga dhigin nidaam hagaagsan oo toosan oo Soomaalina wax la wadaagi karta, ummadda caalamkana wax la wadaagi karta aan laga dhigin, waa ka tashanaynaa, iyadana taladeedii baanu ku fadhinaa.
Shirka iyagan jaraa'id ee odayaasha, cuqaasha iyo isimada iyo siyaasiyiintii hore intuba ay fadhiyaan, labeentii bulshadu, wuxuu daaran yahay arrimo maalmahanba ka soo noqnoqonayay Garoowe oo aanu ku ogeyn inay ahayd annaga markii noogu dambaysay caasimaddii Puntland, oo caasimadnimadeeda ay ansixiyeen dadkii ansixiyey in la asaaso Puntland. Arrimaha marka aanu ka hadlayno, kow waxaa ka ah ayaantii dhoweyd ee baarlamaanku ay shaqadooda qabsanayeen ee ay ahayd arrintii la xisaabtanka madaxweynaha iyo su'aalihii la weydiinayey iyo xukuumadda in ay xaaladda hadda jirta ay ka wada hadlaan, oo ay ahayd arrin gara inay baarlamaan iyo golo xukuumadeed xisaabtamaan oo ah mabaadi'da ay u aasaasan yihiin. Waxay ahayd baarlamaan iyo golo xukuumadeed, madaxweyne iyo baarlamaankii loo doortay inay madaxweynaha saxaan ama wixii uu ku qaldan yahay ay wax ka qabtaan, ayaa waxaa soo baxday in la sheegto magaaladii caasimadda ahayd oo dad gaari sheegtaan. Waxaan leenahay marka ciddaa gaarka aanu baaq u jeedinayna waxaa weeye, qodobka koowaad, haddii wixii laysla ogaa waxay iska beddeleen oo caasimaddii Puntland oo Garoowe ahayd ay noqotay meel cid gaari yeelatay, arrintaa waxaa loo baahan yahay inaan sidii madaxweynuhu sheegay ashuun lagu addimin, inay kor u sheegaan, baarlamaankana horgeeyaan oo yidhaahdaan halkani sidii laysku ogaa way ka beddelan tahay. Baarlamaankuna markaa iyagu ay arrintaa dee iyagaa ka doodaya, ajandayaashooda ay ku darsadaan. Sidaa boqorku sheegayna, haddii ay nimankii wixii la ansixiyey dadkii caasimadda deganaa iyagu oo guryaha ku lahaa ma lahayn caasimadda guryuhu uga dhisnaayeen ay ku doodayaan annaga iska leh, halkan baa diyaar u ah inay Puntland la wada leeyahay ay ka hergasho. Waayaha kanna Puntland la wada leeyahay ma jirin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waxa weeye, waxaanu sheegaynaa oo aanaan gaabsanayna si cad u sheegaynaa baarlamaanku inay qabsadaan shaqadii loo dirsaday oo ah inay shacabka wakiil ka yihiin, xukuumaddana la xisaabtamaan. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa laylama hadli karo iyo cariyaasankayga taabto xaaladdu inaanay noqone, inay siday tahay waajibaadkii loo idmaday ay uga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, baarlamaanka waxaanu ku soo boodaynaa tallaabada ay leeyihiin inay ka qaataan baanu ku soo boodaynaa. Qodobka kalena waa qodobkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaana soo gaaraya waayaha kan dhowdhowiyo la leeyahay meelaha halakana oo sharciyada aanu doonayno baarlamaanku in ay heshiisyada ay wax ka ogaadaan ay ka mid tahay baa la sheegayaa in meelahan la leeyahay waxbaa shirkada la soo geliyey iyo sida reer qoladan reer bari ay uga hadlayaan eerboodada iyo dekedaha la leeyahay ajnabi baa lagu wareejiyey iyadoo aan sharciyad iyo baarlamaan midna la marin. Waxaanu maqlaynaa in la leeyahay waxbaa shirkada ajaaniba baa la leeyahay dalkii gala, iska gala, iska gala. Heshiisyadaasi hadday jiraan in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku ay ka doodaan oo wixii dalka iyo dadka dani ugu jirto cidima diidana ee wixii dalka iyo dadka dani ugu jirto la qaato, wixii aanay ugu jirinna aan la qaadan. Haddii la gees maro wuxuu sharcigu yahay, haddee waxay la tahay foolxumooyin baa iman doona, taana in laga taxadaro ayaan ku baaqaynaa. Waxaan nahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo
Waxaan rabnaa marka Puntland de wax la wada dhisay bay ahayd, waxa saddexdaa dhardhaaroo la sheegay bay ahayd. Waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto iyadoo harti la isku magacaabayo markaa oo dal iyo dad intaba laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay marka faa'iidadii laga doonayey oo lalaah laga faa'iidaysto.
Hadday maanta halkaa marayso, waxaanu qabnaa inay keentay mas-uuliyadda maanta gacanta gacan ku haysa gacanta madaxweynaha Puntland baa maanta barnaamijkaa keenay. Isagaa dadka ugu weyn, waxaa ku xigaa waa madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay bahashii wuxuu isagu gacanta ku hayo oo maamulayo, waan cidna tajka lahayn. Arrinkaas wuxuu mutaa arrin khalada. Waxaanu leenahay, madaxweyne, meesha waa laguu doortay, waa timi, adiga khasab laguma soo kaxayn, xabad kuma aad keenin. Sidii laguu doortay, qof walba xaquuqda uu leeyahay iyo waddada uu leeyahay baa laga rabaa inaad soo marto. Adiga tii laguu leeyahay inaad martaan rabnaa. Baarlamaanku kooday xaqu leeyahay inaan rabnaa, kooday ka hadlaan. Qofkii qofku xadgudba oo Puntland waa laga hadlo, ka joog baa laga qofka hadalka sida la sheegay odayaashii hore sheegeen.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaynu isugu nimi waa odayadii iga horreeyey ee ismadii iyo garaadkii ee boqorkii baa sheegay. Waxa weeye waxaanu isugu nimi xaaladii ka taagnayd caasimadii Puntland ee Garowe, kalfadhigii 45aad ee ku bilowday isagoo shaqadiisii wataa in markii madaxweynihii su'aale la weydiiyey oo baarlamaankii shacabkani dirsadeen ee wakiilka ka ahaa ay shaqadoodii gudanayaan, laga keenay waxan oo buuqa iyo gobolladii in dad laga ururiyo, la yidhaahdo hadla, qayliya, maxaa madaxweynaha wax loo weydiiyey. Arrintaasi shacabkii deegaankan iyo Puntland oo dhan waxay ku abuurtay dareen hor leh. Muxuu madaxweynuhu qarsanayaa? Ma inaan lala hadlin buu rabaa? Maxaa ka weyn? Dareen ka weyn arrintii su'aasha ahayd bay keentay. Baarlamaanka waa dirsannay, halkan annagaa dirsannay. Waxay wakiil nooga yihiin in ay accountable ku yihiin dowladda oo ay iyagu weydiiyaan wixii ka khaldan, xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay waa ku sabooraynaa taa. Haddii la leeyahay haddii wax la weydiiyo guddoomiyihii baarlamaankana meeshaa laga saarayaa, xildhibaankiina waa loo hanjabaya, soo xidhaa la odhanayaa, boqortooyaa ka socota meesha iyo yaan waxba lay odhan iyo wax ka xun oo soo socda. Taa dareenkeeda bulshadu waa u joogtaa, dareenkeedana waa qabaan, waanuna ogaanaynaa, wakiilla waa nagaga yihiin xildhibaanadu. Tan labaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay gobolkan Sanaag 99% in gacanta lagu qabtay oo intii xukuumaddiisu jirtay. Madaxweynaha maalintii Yubbe la yimi waa loo tegey, waxaa u tegay xildhibaano, odayaal, wasiiro. Madaxweynaha anigu Garow waan joogay, odayadii markay nagu soo noqdeen wuxuu yidhi ciidamadii Warsangeliyow tagoo isdifaaca. Kadibna diyaarad buu raacay. Isagoo maqan baa kacdoonka shacabku dhacay. Waxaan dalka sidaa ka dhacay kacdoon shacab buu ahaa, Puntland waxba kuma lahayn, haddana sidii la rabay umay hanan. Waxaanu leenahay wixii eedyar ku yimaadaa eedyar bay ku tagaan, easy to come, easy to go. Haddii aan sidan gobolkii hal mashruuc baa ka socday oo niyaayara ah, mashruuca waddadaasuu ahaa. Deni maalintii musharaxa halka waa yimi, waddadaasi waa socotay. Maanta uu madaxweyne yahayna waa taagantay, cid ka hadashay ma jiro. Ragga gobolkan ka hadlaya ee mashaariicdu soo wadaa, mashaariicda kii hore ee socday baa taagan. Waddadii hanoo bilaabo. Maalintaa Hadaaftimay maraysay, maanta Jiidali bay mari lahayd. Haddana shalay Boosaasaan ka ima, waa soo mari kari weyne. Madaxweynaha waxaan leenahay waddadii baanu kaa sugaynaa, gobolkiina gacantaa laguu soo geliye, ka faa'iidayso. Baarlamaankuna annaguna metelaa, annaga wakiil naga yahay. Haddii layskala gurguro, saddex dhardhaar baynu ahayn. Dhardhaarka halkan ka taagan yaa waa la garanayaa miisaanka uu leeyahay. In la isugu hanjabo haddii aadaan awaamiirtayda qaadan meeshaad ka baxaysaa maaha. Waa lagu doortay, qori kumaad iman. Madaxweyne, waxqabad baanu kaa rabnaa, waa ku soo dhowaynaynaa, madaxweynaha iyagii baa tahay, laakiin waxaanu kaaga fadhinaa wixii aanu kuu doorannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.